Xildhibaan matalayay beel magac beeleed ku fadhiyay aan waxba u qabanin muddo 12 sana matalayay, meel fagaaraa kaga faanay inuusan matelin ama uusan wax u qabanin beeshii uu matalayay. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurku waa wasaarad muhiim u ah dalkan. In uu wasiirku uu ku fashilmay, wasaaradduna ay tahay wasaarad aan haddadan shaqadii looga baahnaa qaban. Ama bulshada Soomaaliyeed inaa ogeysiiyo, waxaa jiro shakhsiyaad ku caanbaxay inay fashiliyaan dowladda hadda jirta, ayagoo ka doorbidaya oo raba inay danahooda gaarka ah iyo waxyaalaha ayagu ay damacsan yihiin ay wataan iskana hor keenaan, si ay markasto attention ugu helaan dowladda dhexdeeda iyo in macnaha ayaga bulshada ay saameyn ku yeeshaan oo danahooda ugu gaaraan. Bulsho iyo dowlad heshiis ahna in la kala dhex galo waa dareemi kartiin danaha keeni kara iyo wax laga leeyahay. Tusaale haddaan idin siiyo, magaaladan muddadii sanadka ahayd oo idiinsoo sheegay in waxyaalaha waaweyn oo la taaban karo dowladdu ay qabatay, haddana waxaa ka dhacay culaysyo waaweyn oo ay saldhig u ahaayeen matalaad xumo ka timid marka hore heer xildhibaan matalayay beel magac beeleed ku fadhiyay aan waxba u qabanin muddo 12 sana matalayay, meel fagaaraa kaga faanay inuusan matelin ama uusan wax u qabanin beeshii uu matalayay. Ninkii noocaas ahaa dadaaluu sameeyey, xisbigii waddanka ma ogtahay isheeg kaalin ku yeeshay, way u suurto gashay mar kale fursad in la siiyo oo wasiir uu ka noqdo xukuumadda. Xukuumaddii wasiirka uu ka noqday haddana wuxuu ka shaqeynayaa inay bulshadii iyo xukuumaddii uu iska hor keeno. Matalaadii madaxweynuhu shirkii asagoo magaalada Kismaayo joogo khudbaddii uu jeedinayo waxay ahayd xukuumaddu bulsho kasto, qabiil kasto inuu ku leeyahay qof matala. Bulshadana markay qayladeedu banaanka timaado waxay tusaale u tahay matalaad xumada bulshadaas ka haysata dowladdii xaggeeda iyo dad aanan dowladdii iyo bulshadii kala qarin karin inay dadka ummaddaas dowladda ugu jiraan. Marka waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego in wasiirka cadaaladda oo ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladdana ugu xil saaran inuu hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ka dhaadhiciyo inay helaan si loo helo dowlad lagu mideysan yahay in dastuurka la dhammaystiro, la tayeeyo, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho qabaa'il ku dhisan oo madax dhaqameedka la tayeeyo si bulshadu ay u hesho kala dambeyn iyo nidaam. Inuu noqdo qof aanan aaminsanayn hanaanka qabiilka, oon aaminsanayn in bulshadu Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ay qabaa'il tahay. Waa dareemi karnaa waxa uu ka shaqeynayeen inaysan noqonaynin wax bulshada Soomaaliyeed u cuntama oo ka gedmi kara. Qofka aanan tixgelinin dhismaha bulshada iyo ma ogtahay dadka uu u shaqeynayo caqabadaha haysta xalkooda aanan tixgelinaynin, dowladduna shaqada u dhiibatay ay tahay inuu bulshadan Soomaaliyeed heshiis sida loo helo mabda'ii Soomaali heshiis ah, in la helo dastuur heshiis lagu yahay, cadaalad heshiis lagu yahay, inuu kala shaqeeyo. Waxaa noo muuqata annaga inay arrintaasu suurtagelaynin oo wasiirku uu ku fashilmay, wasaaradduna ay tahay wasaarad aan haddadan shaqadii looga baahnaa qaban ama wasaarad aysan shaqo ka socon. Saas awgeed waxaan rabnaa oon codsanaynaa in wasaaraddaas iyo wasaaradaha lamidka ah oo matalaadii gaarka looga lahaa, xaqa looga lahaa laga waayey wasiiradooda, oo ugu horeeya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo ugu horeeyo, in isbeddel iyo isku shaandheyn sida ugu horeysa ugu macquulsan lagu sameeyo xukuumadda, si madaxweynaha qorshihiisina uu u noqdo qorshe taabagala muddada sanadka ahayd lasoo dhaafay wixii laga shaqeynayana aysan u noqonin hal bacaad lagu lisay, dadaalkaas uu noqdo dadaal miro dhal ah.
Waxaan codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurku waa wasaarad muhiim u ah dalkan, hadday ahaato dhanka cadaaladda iyo dastuur dhammaystir in la helo. Uma baahna, sida uu madaxweynuhu sheegay, in wasaaraddu ay noqoto wasaarad mashaariic iyo projectiyo ku shaqeyso. Dastuurkuna ma ahan mid project laga dhigan karo. Waxaa very important ah si loo helo bulsho heshiis ah in la helo dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, waxaa noo muuqato shaksigan inuusan ahayn shaksi bulshadii gaarka uu matalayay ama qabiilka uu gaarka u matalayay iyo dowladda kala qarin kara, inuusan ahayn nin adeeg maanta lagu kalsoonaan karo qaranka u haya. Sidaas awgeedaa keentay annagii oo ah dhaqankii oo ma ogtahay isheeg anoo idinla hadlayo Xaaji Yaqaan Khaalid inaan meeshaan usoo mariyo madaxda qaranka isbeddel in lagu sameeyo wasiirada fadhiidka ah oo ugu horeeyo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasiirkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Macalin. Fariinteeda waxaan jeclahay inay gaari doonto madaxda qaranka. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.